Hadalay kala diisan weyda hadal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo caawa qabow aad u daran dhex fadhiya. Soo dhawaada barnaamijka Sheergareeya, xasb sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Runtu ma fantaa? Runtu Soomaalida way dishaaba. Soomaalida waxaan maqli jiray xaalwalwaalka uduga uu ku dhintaa waa dilaa. Bahalka xaalwaalka la yidhaha uduga wax udgoonba ma arki karo, waa dhintaa. Soomaalidu run maba arki kartaba, wax run la yidhahdo ma arki karto, runtaa disha. Waa xaqiiqa wallaahi. Soomaalida runtu way dhibtaa. Runta haddaad u sheegto, war dadku ma wayna muslim ahayn horta. Dadka Soomaaliyeed ma waysan muslim ahayn. Wasiirka ganacsigu runta iyo xaqiiqada iyo biyo kama dhibcaanka uu sheegay, xaqiiqa siday wax u jiraan uu sheegay. Wuxuu ka hadlay oo taabtay waxa Soomaaliya ka jira oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sameeyeen. Wixii madaxweynuhu babliga la soo istaagay ee uu yidhi wiilkayga, gabadhayda, hooyaday, naagtayda, adeerkay, wiilkaan awowga u ahay, kaan sodoga u ahay, inaan shaqo siiyo, ceeb maaha. Sax waa wasiirku. Wasiirku run buu sheegay, xaqiiqaduu ka hadlay. Maxaa lagu xagxaganaya wasiirka? Laakiin waaba xayawaanba, hadalkiisii buu ka noqday. Nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay oo doqona oo kursi raba inuu ilaashado. Anigu halkaasaan kugu dhaliilaya. Tii hore kuguma dhaliilayn, waan kugu garab taagna, laakiin waxaan kugu dhaliilayaa inaad hadalkaagii aad la noqoto adigoo ilaashanaya kursi, adigoo ilaashanaya mushaarkaaga, adigoo ilaashanaya dana gaara, baad waxaad ka leexatay runtii oo aad jidka kufaarnimada raacday. Wasiirka ganacsigaan la hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii hore waa kugu raacsanaa. Sideedabana qofka Soomaaliga haddaad rabto inuu dhalo xanaajiya, waaye laga xanaajiyaa tartiib, waa laga yara xanaajiyaa, warow dhalaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Sideedaba haddaad rabtid qof Soomaaliya inaad xog ka hasho, ka xanaaji. Wasiirka xanaaq laga xanaajiyey ayuu hadalka ku soo tufay, ee ma soo tufeen. Haddii uu xaalad normale isaga jiri lahaa ma soo tufeen. Laakiin hadda maxaa ka keenay? Kulayl baa ka keenay, waa laga xanaajiyey, inuu ka noqdo ma ahayn. Wasiir gaarsiiya, sheergareeya. Haddii Xamdi binti Cali waa ku salaamaya, Nadiina Maxamed waa ku salaamaya, Mataan Cabdullaahi waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, gaarsiiya wasiirka u geeya. Wasiir, waxa aad ka hadlaysay wax laga xishooda maaha, sax bay ahayd, sababtoo ah adiga kii madaxweynaha ku ahaa ayaa sameeyey, waxaa sameeyey ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa garab taagan nin Hawiye ah ayaa generaalka ciidanka ugu sarreeya ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa garab taagan nin adeerkiisa ayuu kursiga geystay. Madaxweynaha ayaa ag fadhiya, in adeertiis baa hoos fadhida oo gabadhiisii baa hoos fadhida, isagoo uu dhalay. Ila gabadhiisii uu isagu dhalay baa Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhida, oo wasiirkii arrimaha dibadda iska riixday. Albaab walbay taagan tahay, daaqad walbay taagan tahay, meel walbay ka lulataa. Waa aabihii. Ma xishoonaysa xitaa runta iyo xaqiiqadaad ka hadashee, maxaa keenay inaad ka noqotay? Taasaan caddayn rabnaa. Sababta keentay inaad ka noqoto ayaan caddayn rabnaa. Daciif baa tahay, nin liitaad tahay, Soomaalinimadaa kugu yar. Kursigaba waxaad u fadhidaa dana dhaqaale, baahidaada waxaad u fadhidaa reerkaaga. Waxa la ogyahay waa wasaarad walba oo Soomaaliya ku taalla iyo xafiis walba oo Soomaaliya ku yaalla reer baa iskale. Reerka ama wasiirka ama maareeyaha ama guddoomiyaha fadhiya reerkaasaa iska leh. Cid kale waxba looguma qabto, cid kale looguma shaqeeyo. Waxaan ogahay kuwa halkan igaga tegey, Ilaahay baan kugu dhaashiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa South Africa ka tegey oo aan lix lix sano aqaano, toddoba toddoba sano, oo aan xitaa qori aqoonin magacooda. Fiiri, magacooda ma qori yaqaanaan. Diinta lagu islaamo hal xaboo weyn iyo hal xaboo yar iyo hal xaboo e iyo hal xaboo na ay isku daraa, magaciisa ma qori yaqaan.
Baa halkaan igaga tegeen. Maanta waa saraakiil ciidan. Igama maqna 7 bilood, 8 bilood ma maqna. Maanta waa saraakiil ciidan. Maanta xafiisyay fadhiyaan. Maanta bulshay hogaamiyaan. Anaa runta kuu sheegahay. Maxay ku heleen? Qabiil bay ku heleen. Maxay ku gaareen? Qabyaaladii ku gaareen. Maxay awal dooneen? Qabyaaladii dooneen. Qabyaaladii ku aadiyeen. Markii horeba oo xafiiska ninka fadhiya loo dhiibay oo diyaaradda goostay, waana loo soo diray. Adeerkiis ama in adeerkiisa usoo diray ama aabihiisa usoo diray. Tigidka hataa laga baxshay. Waa saaqid South Africa joogay oo Cape Town joogay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye oo qabiil ku jooga. Kuwo waxaan aragnay hantidii qaranka Soomaaliyeed laga soo dhacay Cape Town ku haysta, locationada ku haysta, meel walba la fadhiya, lacagtii ummadda Soomaaliyeed laga soo dhacay xaaraan tahay. Kuwo waxaan aragnay shalay lacag isbaaro looga soo diro. Baashaan waa qabiil, baashaan waa qabiil. Wasiirka waxaan leeyahay marka inaad ka noqoto hadalkaagii ayaad cadaabta ku gashay, ayaad ehelu naar ku tahay, ayaad aniga igaga dhimatay, ayaad ummadda Soomaaliyeed kaga dhimatay, ayaa maanta weliba in lagu casilo oo xukunka lagaa qaado oo lagu bahdilo ayay maanta ku fiicnayd. Laakiin way dhaceen, way dhaceen, wallaahi wabilaahi watallaahi way dhaceen. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wuxuu ogol yahay oo uu raalli ka yahay wasiirka inuu ilma adeertiisa xafiisyada keensado, taliya ciidanka, taliyaha ciidanku inuu afar qof ama shan qof ciidanka ay ugu qoran tahay uu ku mushaar qaato. Tii baad fashishay, waadna ka noqotay. Xasan waa kusii deynaya. Xasan agtiisa lugtaad ka furaysaa. Barnaamijka sheergaraya, aad u sheergaraya. Xasan iyo dowladdiisu inay tuug yihiin waan ognahay. Inuu dalka musuq maasuq ka jira waa ognahay. In dadka lagu qoro ina hebel, reer hebel, laf hoose, jifo hoose waa ognahay. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inaysan ka jirin wax la yidhaahdo cadaalad, oo xafiis walba ninka fadhiya uu isagu leeyahay. Baabuurta xafiiskaas ka shaqaysoo dhan ay ilmaadeertiis wado. Waxaan ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ognahay. Sababtoo ah magaalada Jigjiga 1999kii ayaan waxaan ku arkay laba nin oo baabuur ka wada shaqaysa, hay-aday u shaqeeyaan. Baabuurka waxaa loogu talagalay hal qof inuu ku shaqeeyo. Halka qof ee ilaadeerkiisa u dhiibay darawal ma aha, nin kaloo isaga ilaadeerkiisa oo darawala ayaa gaariga wada. Gaariga maxaa lagu qabtaa? Waa lagu shaqaystaa. Tuulooyinka dadka lagaga soo ururiyaa, caanaha lagu raraa, alaabtaa lagu raraa, waa la kiraystaa. Kan gaariga ku qorani wuxuu dhex fadhiyaa makhaayad buu ku qaylaa. Galabtii ninkaa markuu yimaado waa xisaabaa. Weligiis xitaa baabuur ma wadan. Waa sidii geela looga soo xareeyey iyo waxaraha looga soo kaxey. Gaariga isagaa ku qoran, ku darawalo ilaa adeerkiisoo magaalada ku saaqiday waa kaxeeya. Waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan 1991kii soo practice gareeyey ama aan aqaano. Maanta adigu ha isaga kay dhigin inaad been sheegtay adoo shalay runta ka sheegay. Wasiirka waxaan leeyahay marka, waxaan hubaa wasaaradda adigu aad ka shaqayso hadday shan baabuur taallo, shanta baabuuree taalla inay ilma adeertaa dalwal ka yihiin. Waxaan ogahay gabadha sekretariga ku ah ama hadduu nin yahay inay ila adeertaa tahay ama ila adeerkaa yahay. Waa xaqiiqa waay. Inaad maanta carabkaagii ka noqoto iyadoo madaxweynuhu ogolaaday oo kii booliska ugu sarreeyey uu ku qaraaba yahay Xamsi, kii milatariga ugu sarreeyeyna uu ku qaraaba yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna gabartiisu ay wasiirka arrimaha dibadda u tahay, aysanna ku magacaawnayn. Nin baa ku magacaabay, nin ayaa ku magacaabay. Waa sheekada hadda aan Jigjiga kaaga sheegayo ka dhacday Jigjiga 1999. Nin darawalaa gaari ku qoran, ninka gaariga ku qoran darawal maaha. Hadda wasiirka arrimaha dibadda nin baa ku qoran, laakiin gabadha madaxweynaha ah. Waa sheekada Jigjiga aan kaaga sheegayo. 1999kii baan ku arkay Jigjiga. Nin baa baabuur ku qoran, hay-aad u shaqeeya, ma wadi yaqaano, laakiin ku ina adeerkiisa gaariga wada oo gaariga kaxeeya. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, runtan kuu sheega. Wasaaraddana in adeerkood baa haysta. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda nin baa ah, laakiin wasiirkaas waxaa ka qaatay kursiga oo ka riixatay ina Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirku wuxuu ku magacaaban yahay reer buu ugu fadhiyaa.
Villa Soomaaliya oo cambuulada ku dubaa, gallaydu dubaaba. Marka wasiirka anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalay runta uu sheegayey waa ku faraxsanaa, laakiin maanta markuu ka noqday oo iga dhintayba. Maangaabkii ku dhala was, daciifkii ku dhala was, maanaa ku aamina aniga. Waxa aad sheegtay runtay ahayd, xaqiiqadaad ka hadashay, infakti runtaa taabatay oo aad ka hadashay, laakiin carabkaagii ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay carab abeeso. Waa laba jeer hadashay. Soomaali ninkii mas-uul ahba inuu jaahil yahay annagu waa ognahay, inuusan luuqadda uu ku hadlaya aysan dhegihiisu maqlin waa ognahay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luqad islaami ah oo diinta islaamka taabanaysa masaajid gudihiis kaga hadla. Dhaqankiisuna waa dhaqan munaafiq. Hadduu masaajidka ka soo baxo waa munaafiq, weji kaluu leeyahay. Hadduu masaajidka ku jirana oo dadka muslimiinta hor taagan yahayna hadaluu leeyahay. Xafiis walba, bal aniga dhegahayga qora, war xafiis walba oo qof Soomaaliya fadhiyo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, qofka fadhiya waa munaafiq. Laba carabuu leeyahay, laba carab diini ah iyo carab munaafiqnimo ah uu leeyahay. Saa madaxweynaha ah, madaxweynaha ayaa ah, madaxweynaha ah, madaxweynaha wuxuu yahay oo aad og tihiin masjidka oo ka dhex qaylaa musuq maasuqaa jiro, musuq maasuq hooyadiis iyo aabbihiis yaa dhalayba waa isaga. Inta uu xafiis lacag ka qaata waa ognahay. Kiilo qaada, kiilo 10, 20,000, 50,000 oo kiilo oo qaada. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa garoonka Muqdisho loogama qaada canshuur, Nairobiya looga soo qaadaa. Waa aamini waaye kiilada Soomaaliya timaada waa u canshuuran tahay, lacag baa ku haystaa, meeshay doontaha ka digto. Wuxuu aamini waayey Garowe inuu lacagta ka qaato lagu canshuuro. Wuxuu aamini waayey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo in lagu canshuuro. Wuxuu aamini waayey in Baydhabo lagu canshuuro, canshuurta loo soo diro. Wuu aamini waayey. Wuxuu aaminay Nairobi in canshuurta loogu qaado oo isaga kistiisa loogu reebo. Dheerdheeg Maxamed waa ku salaamaya. Kiilada Soomaaliya intaysan Soomaaliya imaanin lacagtiisa loo jaraa. Masaajidka uu inta soo istaago oo aniga iyo adiga wuxuu noo sheegaa oo na dhahaa musuq maasuqa ha la dhaafo, xoolaha dadka xaaraan waaye, ummadda hantideeda xaaraan waaye. Hal sano waxaa lagu dhacay 100 milyan, 100 milyanaa maqan. Yay ku maqan tahay? Islaantiisay ku maqan tahay, gabadhiisay ku maqan tahay, adeerkiisay ku maqan tahay, jufadiisay ku maqan tahay, isagay ku maqan tahay, yay kale ku maqan tahay, yay kale ku maqan tahay. Masaajidoo kasoo dhex sheegaya arrintaas. Wasiirka waxaan dhihi lahaa marka, wasiirka ganacsigow, waxaan ku dhihi lahaa tuug tuug dhalay oo Ilaahay ka furtay oo beenaale ah oo najaas ah oo shaqajaan ah oo aan waxba gelin aad tahay. Maxaad ugu adkaysan weyday? Maxaad ugu adkaysan weyday? Maxaad la meeraysanaysaa? Maxaad beenta u sheegaysaa? Waabad ku jirtaa falka. Waxaan hubaa inta xafiiskaaga ka shaqaysa kulligood waa ilmaadeertaa, kulligood waa ilmaadeertaa, waa qaraabadaada. Wax looba waay. Wasaarad walba reer baa iska leh. Yaa diidaya? Admaa diidi kara? Wasaarad walba oo dalka Soomaaliya ku taalla reer baa iska leh, qoys baa iska leh. Hadduu Mareexaan yahay, Mareexaan jifada uu ka sii yahay hoose ayaa iska leh. Hadduu Abgaal yahay, Abgaal jifada uu qofkaasi ka sii yahay ee hoose ayaa iska leh. Kuwaas markuu wax u waayo uu buuxsho oo wixii soo hara Abgaalka kala siiyaa, ama Habargidirta kala siiyaa, ama Dudublaha kala siiyaa, ama ciduu kala rabo siiyaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa xafiis walba reer baa iska leh. Yaa beenta u sheegay? Ma xafiiska ninkaani hadda uu haysto ee wasaaradda ganacsiga ah waxaa ka shaqeeyo nin jareera, waxaa ka shaqeeya nin Madhibaana, waxaa ka shaqeeya nin Dhulbahantaa, waxaa ka shaqeeya nin Warsangelya, waxaa ma jirtee, ma dhacayse. Reerka uu yahay baa ka shaqaysa. Ha la soo baaro inta nin la shaqaysa ninkan, ha la soo baaro. Waa jifadiisa, waa reerkiisa. Yaa iska raadinaya baasha? Yaa iska raadinaya? Cidna kama raadinayo. Wasiirka isagaa bannaan keenay, laakiin hadda waa in lagu daba istaagaa.
Oo hal nin oo reerkooda ah hadduu qoran yahay jeelka la dhigo. Saa wuxuu yidhi malihii ma haystee, qof ilama shaqeeya. Hadda ha la qabto, hadda ha la qabto, musuq maasuq hadda ha lagu qabto. Haddii musuq maasuq lala dagaalamo, madaxweynaha waxaan leeyahay musuq maasuqa adigu waa caddaysatay oo waxaa tiri gabartayda iyo wiilkayga waa diyaar, mana ka noqaayaa tiri. Laakiin ninkan beenu sheegay inta xafiiskiisa ka shaqaysa ilma adeertiis waaye. Madaxweyne, ninkan musuq maasuq waaye, gudaha soo dhig. Aamina Jimcaale Bashiir waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheer garee, aad u sheer garee, meel gaarsiiya. Wasiirkan tuug waaye, khiyaanoolo waaye, laba carabla waaye. Madaxweynuhu hal carabuu ku hadlay kamana noqon. Gabadhayda, wiilkayga, kaan adeerka u ahay, kaan abtiga u ahay, kaan sodoga u ahay, ka ayeydey dhashay, kulligood waa shaqaalaysiyo hoggaan. Laakiin kan tuug waaye, xaqiiqadu ka hadlay waa qarshi. Waan ka noqday kulaha si uu xafiiska igu sii fadhiyo, si uu xafiiska u sii fadhiyo bes oo mushaarka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee uu ka qaado cashuurta. Waxaa laga yaabaa reerkiisa inaan cashuurba laga qaadinba. Hooyo Soomaaliyeed oo jareera cashuurta cuna laga qaadaa, ugumana shaqeeyo, reerkiisu ugu shaqeeya. Ma beenaa jirta? Beena ma beena? Hooyo Soomaaliyeed oo jareera oo soo tabcatay yaanyo aa cashuurtiisa siisa. Reerka uu isagu ka dhashay waxbaba ma tacbadaanba, beerba ma tacbadaanba. Muqdisho joogaa, Muqdisho ma xoolaa lagu dhaqaa? No. Xoola cashuur laga qaada maa lagu dhaqaa Muqdisho? No. Muqdisho xabad laanyo ah iyo xabad moosa iyo xabad cambe ah oo nin jareera ama hooyo jareera ay dhabarkeeda kusoo qaday, yaamba kusoo qaday, aa canshuur laga qaada, canshuurtaasoo cuna. Nin jareerana xafiiskiisa xataa isbasiilka maaha.
Maria sy va bietjie afgegooi olie.
Ma nin jareera ninkan xafiiskiisa ah wuxuu ka yahay?
Hierso is 'n Die wat olie gedaan.
Yes. Ii sheeg de, Soomaaliya ii sheega. War bal ma yahaa soo qora, beentaa laisu sheega. Ninkan xafiiskiisa ma gabar jareera ay isbasiili ka tahay, ama nin jareera ka shaqeeya may, ama uu u ogol yahay inuu ka shaqeeyo, ama darawal ka yahay?
Ja.
Cashuurta uu qaato waxaa laga yaabaa 99% dadka jareerta inay baxshaan oo laga qaado. Ha, ma beena?
Sorry.
War ma beena? Maxaa runta u diidaysiin? De ma sheer garaysaan barnaamijyada? Runta ma ogolidiin, runta idin dhibaysa. Somalian people, xaqiiqda idin dhibaysa. Waxaa idin dhibaysa in runta la idin sheegaa idin dhibaysa, sababtoo ah kii runta sheegay aa isla runtii uu ka noqday. Asaan caawa ku haystaa, anaa ku haystaa, adigu laakiin iima sheergaranaysid, iima geynaysid, waa iska kay fiirsee.
Ek dink 10 van cola 1 2 3 4 1 2 3 4 8 9 10.
Xafiiska ninkan waxaan rabaa, ma nin jareera ka shaqeeya,
Dis 10 rand vir 10 cola. 10.
ma gabar jareera isbisiin ka ah?
10 vir 10.
Canshuurta uu qaato 90% waxaa iskale jareer ismaan, jareer weyna iskale, jareer weyna laga qaado.
Nee.
Cambahooda, liintooda, mooskooda, masigadooda aa laga cashuuraa oo qaataa.
Ek kan cola.
Hal jareerana xafiiskiisa kama shaqeeyo. Shalay hadalkuu ka hadlay sax u ahay oo yiri madaxweyne aniga xafiiskayga hadday noqoto inaan shaqaalo qoro, inaan adeerkayan qora, saxay ahayd. Laakiin maanta wuu ka noqday.
Ja, lekker lyn.
Daalin waaye kalaba oo Ilaahay ka furtay. Already xafiiskiisa 10 ilma adeertiisa ka shaqaysa.
Lyntjies.
Darawaliinta oo dhan waa ilma adeertiisa.
Daar so.
Hal baabuur hadduu yaalla, baabuurkaas ilma adeerkiisa wada. Darawalka isaga gaariga ku wada waa ilma adeerkiisa.
Hy geel goed daar.
Ninka isaga staafka u ah waa ilma adeerkiisa.
Lemmetjies.
Ilma adeerkiis waa staafkiisa qaaska ah ee kursiga uu fadhiyo gadaashiisa fadhiya waa ina adeerkiis laxmiga.
Maar lekker spicy.
Yaa u sheegay kuwaas beentaas? Yaa u sheegaysaas matalaalacaas aad uga noqonaysaa warkaaga? Warkaaga hore sax u ahaa. Inta kula shaqaysa, boorigaar ha ahaado, darawal ha ahaado, isbasiil ha ahaado, caana keena ha ahaado, ka makhaayadda xitaa qabiil baad uga soo qaadaa raashinka. Makhaayadda reer hebel baa reer hebela ka soo qaad, aa lagaaga soo qaada. Yaa u sheegay kuwaas? Adiya solow barnaamijka shaargaraya, aad u shaargaraya, meel dheer gaarsiiya. War annaga doqomanimo ma nihina, dantaana haysa, danta ayaana haysa. Danta na haysaa waxay tahay 4.5 baa nagu ligan ba. Numberaaba na haystaba 4.5 ayaana haysta, laakiin doqomo ma nihin. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan warkayga ka noqoyn.
100% waxaan hubaa oo aan saddex magac oo Ilaahay ku maraya oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ah, xafiis walba ninka fadhiya reerkiisa leh oo ka shaqeeya, qof kale shaqo kama doonan karto. Aqoontaa doonta lahaw, karaamada doonta lahaw, intaa rabto PhD iyo PhD holder ahow, waxaa doonta sida. Waxaa kaa sharaf badan hal jaahil oo la dhashay wasiirka ganacsiga. Aa kaa sharaf badan. Weligaaba wax soo baro, weligaaba kitaabo waaweyn sido, weligaaba buugag waaweyn sido. Ma annagaa been loo sheegaa? Ma anaa hadda inta Muqdisho tagaan aqoontayda shaqo ku helaa? Ma CV-gayga shaqo ku helaa? Ma wasaaradda ganacsiga oon wax ku soo kordhin karaa shaqo ka helaa? May, darawal xitaa ka heli maayo. Laakiin nin adeerkiisa oo meel wal maxaa la yidhahdaa geer baabuur la aan kaxayn karin waa la shaqeeyaa, xafiiska ka shaqeeyaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan idiin sheegaa marka ummadda Soomaaliyeed, war adiga been ha isu sheegin. Qofka Soomaaliga ah dowlad ma lihid, culimo ma lihid, oda dhaqameed ma lihid, wax ku badbaadiye ma lihid. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa bisa kala nooshahay. Ilaahayna dembi baad adigu ka gashayoo waxaad aaminsan tahay qabyaalad, qabiil oo Ilaahay nasahay ayaad adigu aaminsan tahay. Adiga hadday fiirsanayo qabiil baad aaminsan tahay. Ilaahay agtiisa qabyaaladdu maxay ka tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay war qabyaaladdu inay tahay waxaan laga maarmi karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo kuwa awowga u yahay inay qasab tahay inuu shaqo siiyo, loona diidi karin, sharciguna u ogol yahay. Wasiirkaa rabaa inuu been noo sheegay. Annaga shalay lahaa wallaahi qoyskaygaan qoraya, walaashaygaan qoraya, anoo qof reerkayagaa u jeeda qof kale ma qoraya. Ninkii lahaa aasaaka inta isbedelay oo wuxuu ii sheegaa si kale aad warka u fahanteen. Maya, dabadaan wax ka maqalnaa, madaxa dhagaha waxba kama maqalno, futadaan wax ka maqalnaa, futada. Warka saanu u maqalnay maaha, sidii kaluu noogu sheegay. Futadaa ka maqalnay marka warkaa shalay noo sheegis dabada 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 ka maqalnay. Dhagaha dabadaanu ku leenahay, futadaanu dhagaha ku leenahay, madaxa kuma lihin. Si kale aad u fahanteen kulaha, si kale aad u fahmay miya? Haa, waa mahadsan tahay. War waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ka hari maayo barnaamijkan, ama sheergareeya ama iska dhaafa. Berri xitaa waa soo qaadanaa ilaa 5,000 ama 10,000 oo qof ay ka daawato barnaamijkan. Waa saarnaan rabaa, waa wadi rabaa. Ama sheergareeya ama iska dhaafa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu idinku qabiil yahay inta hadda daawanayso dhan oo aad diidantihiin inuu meel gaaro, laakiin waxaan idiin sheegaa eyay dhalay oo tuuga waaye. 10 cisho hadday igu qaadato ilaa 20,000 oo qof ay daawato ama 30,000 oo qof, waa wadaa barnaamijkan, toosaan u wadi rabaa, ma istaaji rabo. Waan is salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.